Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Karayko, ciyaal Mandheera ee Mandheerian ah. Ramadaankan oo Ramadaan Ilaahay dartiisa loo soomaya ay tahay, inaanan been sheegaynin Ilaahay markhaati iga yahay. Magaalada waxaa weeyaan inta sooman oo soonkooda afur heli karta iyo intaan afur heli karin waa isku mid magaalada. Midda kale oo ugu badan, magaalada gaaja hays, waa dhibaataysantay. Dhibkaa looma jeeda. Lacagaa soo baxaysa, dhowr ruuxa ay ku ekata lacagta. Lacagaa soo baxaysa, governorgaa iska boobay. Lacagaa soo baxaysa, Xuseen Weytana iska boobay. Lacagaa soo baxaysa, councilaa iska boobay. Lacagaa soo baxaysa, meel kale iska aadaysa. Shicibka magaalada Mandheera marka yaa u maqan? Yaa wax siinaya? Yaa Ilaahay dartiisa fii sabiilillahi wax ula baxay reer Mandheera? Haddaa lacagtii idinkaba afkiina hadday gato faruuriyiina ay ka soo dhacaynin, intee dheef linka helayaa? Intaa waxaa ii dheer, wasaaradda la yidhaha Power and Lighting oo magaalada Mandheera ah, bil Ramadaana lagu jiraa, Buulaxaw oon dowlad lahayn oo jabhad ah oon dowlad lahayn ayaa koronto haysata. Magaalo dhammaalo governor leh oo senator leh oo MP leh oo women rep leh ayaa koronto aan lahayn. Waxa keenaya dhibka dhammaalna anaa in sheegay maanta. Nin asagoo watchman la qoray oo Power Lighting laga qoray ayaa maanta manager Power and Lighting ka ee magaalada Mandheera. Shalayna watchman aa lagu qoray 25 years ago. Qabyaalad waay waxaas. Marka meeshaan inta Garre iyo Murre iyo Dagoodi iyo Kora tribe ay xafiis isku haystaan, horumar lama gaarayo. Caranay ka tag, horumar lama gaaray. Nin non alphabetical sida wax loo qoro hata magaciisa aan qori karin ayaa maanta Power Lighting manager ka eh. Intee marka wax ka bilaabaya ninkan? Intuu wax ka bilaabay, intuu wax ka keenaya? Waxaan oo kale looma baahna. Midda ugu dambeyso, arrinta ugu dambeysa aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxaa waaye imaamkii masaajidka iyo mu'aadankiyaa isku dhegan. Imaamka masaajidka iyo mu'aadankaa isku dhegan. Ee musalliinta magaalada masaajidka ku tukan laheedna bannaankay taagan yihiin. Sheekadaas waxay u socotaa Maxamed Aadan Khaliife, ninka yidhaha Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan. Aniga Xuseen Weytaan daba kuma dhahayba, maba magacaas maba qaadi kartid. Weytaan maba qaadi kartid. Weytaan waa qabiil weyn, qabiilkaas maba awoodid, maba qaadi kartid. Xuseen Maxamed Caddaa lagu yidhaahaa. Waxaa weeyaan adiga iyo Maxamed Aadan Khaliif waxaa iska rabtiin shicibka Mandheera soo hordhiga. Annagaa shalay in doorannay, awoodda inaad meesha ku fadhidiin, awood idinka aad leedihiin ood meesha kursiga ugu fadhidiin oo guriga hoydiin kala imaadeen ma laha. Awoodda annaga shicibkaas kale. Haddaa idinka aad heshiin waysaan, waddaan intusaynaa annaga, labadiina ku kala baxdaan. Dowladda Kenya u yeeraynaa, codaa lagu soo celinaya, labadiina bannaankaa tiin, waa baxaysiin, ciddiina aadaysiin. Meeshaan waxaa weeye shicibka inaa u shaqaysiin. Idinka haddaad lacag isku dagaalaysiin, nin lacag kala imaada xafiis asaga uu leeyahay ama beer asaga uu leeyahay ma jirta. Lacagtaa isku dagaalaysiin, lacagta waxaa iskale shicibka reer Mandheera. Haddaad lacag leedihiin, lacagtiina la soo baxa, bannaanka la imaada oo markaa isdagaala. Laakiin mid waa tuug, midna waa saan, midna waa saan, inaad dadweynaha hortiisa is dhahdaan idinkoo laba ruuxa mas-uule, idinkaaba khayru mas-uul haddaan indhahana lalama yaabay. Midda kale, Xuseen Weytaan, aniga waxaan kuu sheegi rabaa, saaxiibow, nin Muslim umutana Maxamed haddaad tahay, ballanta ka soo baxa. Waxaa tahay nin bad maceeya ayaa tahay. Xuseen Weytaan, bad maceeya ayaa tahay. Afkaada waa macaanyo, uurkaadana waa miriid. Runta markaan kuu sheegay, magaalada Mandheera meel aniga aan kaa soo dhisin male. 2002gii meel aniga aan lacagtayda aan ku marin, bigibigeyga aan ku marin, aan aniga kusoo dhisin ma laha. Magaalada Mandheeraan dhex fadhiya ilaa 2027. Xaafad walba door to door aan galayaa inaan adiga iyo Maxamed Aadan Khaliif labadiinaba aanin baabi'iya, dhulka aan soo dhiga, shicibka uu insoo naca, maqlaysaa, ayaan ku talagelayaa. Labadiinaba waxaa weeyaan laba khayru masuul ayaa tihiin, sababtoo shicibkaa isku diraysiin, idinkiia isku maqan. Waxaad iskugu maqantihiin waa la garanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.